Sidee ayuu madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ku doonaya inuu kusii noqdo ama ahaado madaxweynaha waddankaasi ilaa laba muddo xileed kale? Wakaaladda wararka rasmiga ah ee waddanka Ruushka ayaa ku warantay in madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu saxiixay sharci ogolaanaya in uu xilka sii hayo ilaa laba muddo xileed oo dheeraada. Arrintan ayaa waxa ay madaxweynaha u ogolaanaysaa inuu xilka madaxweynenimo ee dalkaasi ku sii hayo ilaa laga gaarayo sanadka 2036-ka. Sharcigaasi ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa meel mariyey baarlamaanka, iyada oo qaanuunka uu salka ku hayo isbedelo lagu sameeyey dastuurka, kuwaas oo afti loo qaaday sanadkii lasoo dhaafay. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xulashada Dunida. Kusoo dhawaada warbixin gaar oo diiradda ku saareyno madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo la sheegayo in uu ilaa 80 jir uu ka gaaro uu madaxweyne kasii ahaanay wadankaasi. Xulashada Dunida, haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo hadda 68 jir ah ayaa markii ugu horreysay waxa uu xilka la wareegay madaxtinimada waddankaasi sanadkii 2000. Siduu Putin ku noqday nin loo baahan yahay ama lama huraan ah? Maalmihii u dambeeyey ama uu dhammaaday dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey shuuciyadda iyo reer galbeedka ayaa ahaa maalmihii uu soo canbaxay Vladimir Putin. Kacaankii 1969-kii ayaa la wareegay isaga markii lagu dhejiyey inuu wakiil u yahay Jarmalka. Arrintaasi ayaa ku riday meel cidlo ah, balse waxa uu ka dhaxlay laba aragti oo waartay: cabsi laga qabo kacdoonno caan ah kadib markii la arkay mudaharaadyo dadweyne oo sababay burburka derbigii Berlin, iyo nacaybkii ku yimid awooddii ka soo baxday Moscow kadib burburkii Midoogii Sofiyeeti loo yaqaanay. Awoodda waxa uu ninkani qabsaday kadib markii uu kusoo laabtay magaalada Leningrad layidhaahdo ee uu kasoo jeedo. Durbadiibana waxa uu gacanyaro u noqday duqa magaaladaasi. Dhanka bariga Jarmalka, Putin waxa uu qayb ka ahaa shabakad shakhsiyaad laga yaabo in ay waayaan kaalmadoodii ama kelinimadoodii hore, laakiin waxa uu si wanaagsan loogu meeleeyey in ay shakhsi ahaan iyo siyaasad ahaanba ku barwaaqeeyeen waddankaasi Ruushka ee xilligaasi cusba. Putin ayaa caan noqday, waxa uu xitaa ka badbaaday Sobchak daciifitaankiisii kadib waxa ee ahaa nimcadiisa, wuxuuna sii waday in uu si guul leh ula qabsado Ruushka cusub. Waxa uu markii dambe u wareegay Moscow, halkaas oo uu shaqo ka helay xukuumaddii markaas maamuleysay waddanka Ruushka. Markaas iyada ah waxaa dalkaasi xukumayey oo madaxweyne cusub loo doortay Boris Yeltsin ninkii lagu magacaabiyey. Ganacsato sida Boris Berezovsky ayaa taageerayaal muhim ah u noqday ninka lagu magacaabayey Yeltsin, waxayna noqdeen kuwo saameyn xoogan ku leh aragtida dadweynaha wakhti ay doorashada madaxweynenimo lagu jiray xilligaasi. Markii la gaaray sanadkii 1999-kii, madaxweyne Yeltsin wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay Vladimir Putin. Si lama filaan ah ayuu ku noqday madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Dhaqankii Yeltsin ayaa isbedelay, wuxuuna ku dhawaaqay in si lama filaan ah shaqada isaga casilay 31-dii Disembar sanadkii 1999-kii. Putin oo ay taageersan yihiin Berezovsky iyo xubno kale oo muhiima ayaa si buuxda isugu meeleeyey in uu noqdo kusimaha madaxweynaha ka hor inta uusan guushii rasmiga ahayd ee doorashada bishii Maaj 2000 gaarin. Dadkii taageersanaa markaas iyada ah waxa ay u arkayeen mid ka talin doona danahooda, balse 3 bilood gudahood Putin waxa uu kula wareegay awoodda warbaahinta. Warbaahinta madaxa bannaan sida NTV ayaa albaabada loo laabay. La wareegidda xukunka warbaahinta waxa ay madaxweynaha cusub u lahayd faa'iidooyin laba geesood ah: in meesha laga saaro dhaleeceeyaasha awoodda leh, saameynta ay leeyihiin iyo qaybinta ama qaybaha sheekooyinka. Laga bilaabo dagaalkii Jejni ilaa weeraradii argagixiso ee Moscow. Waxay sidoo kale kor u qaaday qiimeynta madaxweynenimada. Waxay saadaalisay muuqaal awood badan oo ku saabsan Ruushka cusub iyo hogaamiyaheeda, waxaana ay gacan ka geysatay qeexidda cadawiyaasha cusub ee uu yeelanayo Ruushka cusub. Xilligaas wixii ka dambeeyey, dadka degan gobollada Ruushka waxa ay kali daawanayeen wax Putin uu doonayo oo keliya ama oo ah inuu isagu daawado. Ku dhowaad 3000 oo kanaal telefishin oo ku yaala waddanka Ruushka badankoodna waxa ay ka fogaadaan wararka gebi ahaanba la xiriira Ruushka, iyo in haddii warbixin kasta oo siyaasadeed dhacdo lama filaan ah ama la baahiyo, ilaa ay dowladdu si buuxda u sharciyeyso warbixintaasi lama baahin karo, oo ilaa hadda waa sharci ka jira waddankaasi Ruushka. Putin waxa uu tartiib tartiib ula wareegay 83-da gobol ee Ruushka, isaga oo u magacaabay siyaasiyiin aamin ah in ay gobolladaasi ka noqdaan barasaabyo.
Waxa uu meesha ka saaray doorashadii gobollada ee barasaabyada sanadkii 2004-tii, wuxuuna la yimid liiska ay ku qoran yihiin saddex musharax oo baarlamaanka gobolka ah si ay u doortaan guddoomiye ku-xigeenkooda. Inkasta oo dadka dhaleeceeya Putin ay ku eedeeyeen in uu meesha ka saarayo dimuqraadiyadda, haddana istaraatiijiyaddiisu waxa ay ka shaqaysay gobollada qaar ee waddanka Ruushka, sida gobolka Jejniya oo ay muddo ku dagaalamayeen Ruushka iyo kooxo Islaamiyiin oo doonayey in gobolkaasi ay ka gooyaan Ruushka intiisa kale, iyaga oo dal madax bannaan ka dhigaya. Doorashadii ka dhici jirtay gobollada waxyar bay soo noqotay sanadkii 2012-kii kadib mudaharaadyo dimuqraadiyadda lagu dalbanayey, laakiin bishii Abriil 2013-kii kontaroolka tooska ah ee Putin ayaa dib loo soo celiyey, iyada oo la soo saaray sharciyo xadidaya oo cusub. Mudaharaadyo tiro badan oo isdabajoog ahaa ayaa ka dhacay Moscow iyo meelo kale oo ka tirsan waddanka Ruushka laga soo bilaabo 2011-kii ilaa 2013-kii, kuwaas oo lagu dalbanayey doorashooyin nadiif ah iyo dib u habeyn dimuqraadiyadeed. Kuwani waxay ahaayeen mudaharaadyadii ugu ballaarnaa ee Ruushka laga sameeyo tan iyo sannadkii 1990-meeyadii. Waxaa sidoo kale jiray gugii Carabta iyo kacdoonno midaysan oo laga sameeyey waddamada deriska la ah, taas oo dib u soo celisay xusuustii sannadkii 1900 iyo sidoo kale 89-kii. Putin waxa uu dibadbaxyadaasi u arkayey kuwo ay dabada ka riixayaan dowladaha reer galbeed ah si loo fashiliyo xukuumaddiisa, islamarkaana uu doonayey in isaga uu dalka qabsado. Qabsashadii Ruushka uu kula wareegay gobolka Krimiya ee dalka Ukraine waxay Putin u ahayd guul siyaasadeed, waxaanay dharbaaxo ku noqotay dalalka reer galbeedka ee u arkayey Putin inuu yahay khatar iyaga kusii fidaysa. Ruushka waxa uu muujiyey in uu la wareegi karo qayb ka mid ah dalka deriska la ah, xilli dunida ay indhaha ku daawanaysay ayna ku guuldaraysatay in ay wax ka qabato. Sida ay qabaan khubarada falanqeeya arrimaha doorashooyinka ee gobolkaas, Putin waxa uu fahmay in Ruushka uusan u baahnayn in dalkiisa uu noqdo awoodda dunida sidii ay waayadii hore ahaan jirtayba. Putin waxa uu haystay awood ku filan oo dalalka reer galbeedka iyo NATO wax uga bedeli karay. Krimiya waxay ahayd duulaankii ugu weynaa ee Ruushka uu qaado waayahan, balse ma aysan noqonin mid lagu takooro isaga. Garab istaaggii Suuriya ayaa ka mid ahaa waxyaabaha uu ku guulaystay ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. In muddo ahna Putin waxa uu la sheegayey in uu tijaabinayey salballaarsiga siyaasadeed ee dibadda, waxaana meelihii uu tallaabooyinka ka qaaday ka mid ahaa dalkaasi Siiriya oo dowladda dalkaasi uu ku gacansiiyey dagaalkii ay kula jirtay mucaaradka. Dhinaca ahaana waxa uu xaqiiqsaday in uu gacanta ku dhigay dal udub, waa dal ugub dhexdhexaadna u ah Bariga Dhexe, halka uu sidoo kale fursado u helay in uu tijaabiyo xeeladihiisa militari iyo hubka cusub ee uu Ruushku farsameeyey oo uu ku tijaabiyey gudaha waddanka Siiriya, kaasoo soo jiiday markii waxtarkiisu ay dunida inteeda kale aragtay in dalal badan ay dalbadaan hubka uu sameeyo Ruushka si ay u iibsadaan. Ma jirto cid saadaalin karta mustaqbalka dunida, balse dadka daraaseeya dalkaas waxay aaminsan yihiin in Putin uu dejin doono ama dejin karo qorshe siyaasadeed oo kale oo dheeraada oo uu muddo kusii maamulayo waddankaasi. Putin 2015-kii howlgalkii uu ka fuliyey waddanka Suuriya waxa ay soo dedejisay in ciidamada Maraykanka ee taageerayay Kurdiyiinta iyo sidoo kale kooxihii mucaaradka ku ahaa Bashaar al Asad uu isaga baxo dalkaasi, islamarkaana mucaaradkii iyo sidoo kale xulafadiisii waddanka Suuriya uu meel cidlaa dhigo. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa taageero siiya jenaraalka ka dagaalama waddanka Libiya ee Khaliifa Xaftar la yidhaahdo, waxaana ay ka mid tahay waxyaabaha uu ku eedeysan yahay Putin ee lagu sheegayo in uu meelo ka baxsan dalka Ruushka howlgalka fulinayo. Qabsashadii Krimiya ayaa waxa ay qayb ka ahayd eedaha muujinayey ama waxyaabaha fariimaha ah ee muujinayey in uu Ruushka doonayo in uu ku fido caalamka intiisa kale, isagoo soo celinaya awooddii Midowgii Sofiyeeti ee 1991-dii wixii ka jirtay, waa wixii ka horreeyey caalamka kula tartami jiray isbahaysiga NATO iyo sidoo kale guud ahaan dowladaha reer galbeedka. Guud ahaan daawadayaal, warbixinteena maanta ayaanu intaa kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.